Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Uma soo galin hadal badan. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago arrin deg deg ah oo runtii anoo safar ku jiro, highwayga saaran hadda, la iisoo sheegay magaalada Kismaayo in Maxmuud Saahid iyo Jenaraal Dhuumaal labadoodaba caawa guryahoodii lagala baxay, lana baxay ciidan Kenyaan ah iyo ciidamadii Raskamboni ee Axmed Madoobe iswato ayaa labadaas nin caawa guryihii ay deganaayeen ka watay. Runtii markaan xog wareysi aan sameynayna, warar iskhilaafsan baa soo baxayo. Dadku qaar waxay leeyihiin waa qaab argosi ama yacni caano qabiil ahaan ayaa Kenyaankii baa lagu jihiyey. Kenya ayaa waxaa la leeyahay waxay yacni laamaheedii sirdoonka ay soo xaqiijiyeen lana ogaaday in Axmed Madoobe dambe uusan bannaanka imaanaynin, uu yahay nin criminal ah oo dhibaato u geystay shacab Soomaaliyeed laayay. Sidaas daraaddeed marka, maadaama ninkaas la xiray oo maantayto xabsi ku jiro, dowladda Soomaaliyeed yani muxuu ahaa waajibaad saaran ay tahay in cid walbo shacabka dhibaatayso dowladda Soomaaliyeed ay waajibaadka ay leedahay ay ka gudato, ayaa waxaa dhacday in rag badan oo North Easterntaas qaar ka mid a ka yimid ay ku farmuuqeen oo yidhaahdeen in Maxmuud Saahid iyo Jenaraal Dhuumaal ay baxsan rabaan. Sidaas daraaddeed Kenyaankan waa doqomo, waxaan wax aqli leh ma ahan, wax bani aadama ma ahan, wixii loo sheegunbay qaadanayaan. Laakiin waxaa ka dambeyn doonto shalayto weyn, sababtoo ah nimankan jaajuus ha ahaadaan, ha ahaadaan dabadhilifyo, laakiin in Kenyaan wato hadde dhiigga Soomaalinimadu ayaan ogolayn, damiirta Soomaalinimadu ayaanan ogoleen in Kenyaanku ay iska wataan, maadaama ninkan tawfiiq la-aan ku dhacday generaalka ah oo janaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ahaa oo runtii waqtiyo toosnaa ay jirtay. Raggan haddii ay dhab ka tahay inay soo baxsadaan, in la xirto waa khalad. Haddii niyaddooda ay ku jirto qarankiina aada, dalkiini difaac, waddankiini hadduu Ilaahay ku roon yahay garab istaaga, hadday ka tahay taliya tusaalaba, raalli marnaba qaranka Soomaaliyeed kama noqon doonaan insha Allahu tacaala. Suuragalna ma noqon doonto in muwaadin Soomaaliyeed ciidamo adow ah ay wataan, ka yeeli mayno. Staafka Maxmuud Saahid isku day bay sameeyeen inay bal wax un, laakiin hubka dhigis baa lagu sameeyey qaar ka mid ah. Kadib hubkoodii waa loo celiyey, guriga joogaa la yidhi. Maxamuud Saahidna gaari beebe ah ayaa gurigiis looga qaaday, asiga iyo generaalku. Marka arrintaas ayada, marka dadka qaar waxay leeyihiin waxaa la xaqiijiyey oo yani adduunyada ay xaqiiqsatay Axmed inuu xiran yahay, oo hadduu beri shir saxiixo iyo hadduusan saxiixin, hadduusan heshiis qaadaninba, inaysan laabasho jirin, inuu joogi doono ilaa doorasho ay ka dhacdo, ka bacdina dembigii uu ka galay dadka iyo dalka in hadduu Ilaahay kuu roon yahay lagu abaalmariyo. Intaas waxaa waaye waa arrintii.
Dadka qaar sida ay leeyihiin, dadka qaar waxay leeyihiin Kenya hub fara badan ayaa beri dhoweyd ka gacan galay oo la keenay Buulaxaawo oo ayada horey usoo dhiibtay. Kenyaanka hub bay soo dhiibeen, way hubeeyeen, qarash fara badan baa ku baxay baa layidhi. Cabdirashiid Janan hubkii waa tii Ilaahay nasrigiisii oo Ilaahay keenay bay ahayd, oo aan markaan geed dheer iyo geed gaaban aan u kornay ka gurmud qaran ahaan, oo aan dagaalanay, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ciidamo fara badan aan ka soo saarnay safka dabadhilifyada. Marka Jananna ay cabsi soo wajahday, dee meeluu ka baxsaday aysan lahayn, ayaa dee abaalmarin ahaan buu u keenay iyo inuu dembigiisa hadduu Ilaahay ku roon yahay bal dib looga dhigo daraaddeedii hubkii Kenya soo dhiibtay buu qaranka Soomaaliya u keenay. Dhabarjabkaas isaga ahaa hubkaas Kenya ayaa soo dhiibtay, ayadaa lahayd tiknikada tirada badan oo cabdibiliyaash 40-ka ah, 80% ayada iska lahayd. Ugu yaraan 40-ka tiknik 29, 30 ayadaa iska lahayd. Inta kale in yaroo qanax ah ayaa Axmed Madow xaggiisa laga keenay. Tiknikayaashan oo waad aragtay cabdibiliyaasha oo gacanlayaasha ah, oo gacanlayaasha kulli waxaa waay Kenya iska lahayd. Waa tii gacanlayaashii booliiskeeda isticmaali jireen oo ciidankeeda militariga isticmaali jireen way. Marka insha Allahu tacaala de waa guul. Taas daraaddeediiba marka ay dagaal inay maarka muxuu ahaa de kabeel ahaan oo yani Mariixaan ahaan in loo target garaysto. Laakiin waxaan u sheegayaa Farmaajo Mariixaan ma waa Soomaali, inay taas ayada ay ogaadaan waa laga maarmaan waaye. Raggan duulaanka ah oo TPLF ka soo haray, Etoobiya ka yimid, waxaan u sheegayaa Farmaajo waa Soomaali, madaxweynihii Soomaali waaye. Wa adiicu llaha wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum. Marka haddii awaamirta Uhuuru maanta in Kismaayo dhexdeeda laga fulay ay noqoto, wax meel gaari doono ma ahan, anaa idiin hubo. Waa wax qoomo ka dambeyn doonto, waa wax laga shaleyn doono, waa wax hadduu Ilaahay kuu rooya taariikh ku noqon doono. Waxaan u sheegayaa ciidamaheeda Kenyaanka ah, waxaan u malaynayaa waxaad isku fogeyneysaan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waranka isku fogeyneysaan, ma garat? Geela asaga isku yani si geela asaga ayaa isku dheereeya ragaadka. Marka musiibo ayaad ma arkin muxuu ahaa ilbaabadeeda furteen, suuragalna ma noqonayso jenaraal hore ee Soomaaliyeed oo yani waddankiisa joogo, jaajusba ha ku ahaado, haddii dantaadii uu fulin waayey oo tabar ay qabatay, iyo nin miskiin ahoo asagan mar horeba yani muxuu ahaa house arrested ahaay oo masaakiin ah, inaad wadid oo gurigooda guryahooda ay kala aad kala baxdaan oo aad markabkiina aad la aadaan oo jirdil aad ku samaysaan, macnaha laydinkama yeelay. Taas ayada suuragal ma ahan. Raggaas qaranka Soomaaliyeed bay dembi ka galeen. Idinkana dee ma arkin muxuu ahaa magac baadil baad nagula joogtaan. Soo wareejiye sida bilaa shuruud la-aan qaranka Soomaaliyeed waa inaad ku soo wareejisaan. Hadday dhici weydo, ogaada, ogaada, waxaan u malaynayaa rag badan oo Kenyaan ah, waxaan u malaynayaa in yani muxuu ahaa ayagoo maalin cad la arkayo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay askar leh, cid walba leh, dee laga soo daadgurayn doono xuduudaha, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ay noqon doonaan kuwo beeraha ma arkin oo dugaarhoosli iyo Diinsoor ka falo, insha Allah saasay noqon doontaa. Marka ugu dambeyntii hadal badan uma soo gelin. Waxaan leeyahay arrintaas Kenya ha ku waantowdo. Raggan kaloo Kenya dabada ku wado, waxaan leeyahay Kenya waqtigeeda waa dhammaaday. Kenya idinkaba aakhira beel baa idinku dhacay, karaamo beel baa idinku dhacday, iimaan la-aan baa idinku dhacday. Dhulkan Soomaaliyeed lama xambaari karo. Hadda Kenya hadday Kismaayo xambaari karto oo ay geen karto Nakuru iyo Limuru iyo meesha la yiraahdo Naivasha, hadday geen karto, Kismaayo dhabarka ku qaado. Haddii kale mar dhow meesha waa laisku arkaya. Waxaan idin leeyahay raggan jawaasiista ah oo loo joogi waaye Kenya, looga noolaan waaye, buundooyinkan Gaarisa loo mari waaye, waxaan leeyahay warxishooda jaajuusnimo iyo ninkan sharci ma lahan, gabadhan sharci ma haysato, tan hala faraxumeeyo, tan hala dhibaateeyo, waa waxaad ku ilbaxdeen.
Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay arrintaas waa news deg deg ah waaye, waa ilo xogogaal baan ku helnay. Maxamuud Saahid xaalkiisa ma qiyaasno, generaalkana sidoo kale. Haddee Axmedna wuu xiran yahay, berrina waa maalin kama dambeys ah waay. Dalku laba arrimood waay: baarlamaan baa xal keenayo oo labadii sana lagu dari doorasho qof iyo cod baa la aadi, ama 17 September iyo 16 February wixii lagu heshiiyey ayaa bilaa shuruud la-aan la fulin ilaa laga fuliyo. Doorasho ay ka dhacdana qof bini aadama dhoofi karo ama Puntland u laaban karo ama hadduu Ilaahay kuroon Jubbaland aadi karo haba yaraatee ma jirto. Waa la joogi markii doorashadaas dhacdo insha Allahu taala. Ka bacdin isla xisaabtan baa jiro, waa la isla xisaabtamayaa. Cid walba dembigii ay geysatay waa lagula xisaabtamay, kii bad gado, kii beri gado, kii hawo gado, kii dad gado, kii ummad laayo, intaba waa la isla xisaabtami. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolataan idin leeyahay. Safarkeeni James Swan ayaan ku jirnaa. James Swan culeyso badan baan saarnay, waana kuwadayna hadduu Ilaahay idmo. Nagu garab istaaga insha Allah. Waa mahadsantihiin. Berri ayaan soo gali doonaa. Waxaa kaloo rabaa inaan ogeysiiyo shacabka Soomaaliyeed, khaasatan shacabka Soomaaliyeed oo Soomaalinimada jecel. Waxaa jirto nin walaalkeeni ah oo tiimkii Nabad i Nolol ah, walaalkeeni Dacar ninka la yidhaahdo oo South Africa joogay, ayaa niman u tashtay qarannimada Soomaaliyeed ka soo horjeedo ayaa dukaankiisii dhacay. Asaga Ilaahay baa badbaadiyey Dacar. Dacar gurmud buu rabaa. Dacar arrintiisiina insha Allahu taala waan galayna qaabkii ay wax u dhaceen. Dacar wuxuu u baahan yahay, Dacar waa la mishimay. Mishinkaasna waxaa ka dambeeyey nin aan ogahay oo dartiis aan ugu socday baa arrintan ka dambeeyey South Africa. Marka insha Allahu tacaala arrintaasna waa jirtaa. Shacabka Soomaaliya inay ku baraarugaan baa loo baahan yahay. Gurmud buu u baahan yahay. Lacag 28,000 oo dollar oo asaga dukaankiisii ku jirtay oo kaash u badneed baa la qaatay, waana la jaajuusay. Marka insha Allah arrintaas faahfaahinteeda berri ayaan idin siin doonaa. Dee wiilkii yaraana waad aragteen oo la faraxumeeyey, oo ninkii askariga ahaa ee Puntlanderka ahaa Garow wiilka 6 jirka ah faraxumeeyeyna waad aragteen. Asagana badbaado u baahan lafiis bal in lasoo badbaadiyo waa laga maarmaan waa insha Allahu taala. Rag badan baan u dirnay, waana lagu maqan yahay inaan bal Xamar keenno, dhakhtar la geeyo insha Allah. Dhibkii soo gaaray la arko, la qiimeeyo waa laga maarmaan. Dad badan baa isoo wacay oo hadalkan oo ahaa qoomuluud baa Garow ka dilaacay, guddoomiyihii jaaliyadda siduu sheegtay nin ayaa isoo wacay. Marka dood dheer baana dhexmartay. Dood dheer kadib wuxuu iga codsaday, ayagoo badan oo koox ah ay iga codsadeen ciwaankii Garowga oo qoomuluud ka dilaacay inaan yara qurxiyo. Nin askari ah ayaa ficil qoomuluud ku sameeyay Garow. Tiina waa yeelay insha Allahu taala. Dee wixii qoomuluudka maba qarsoomayo, Hargeysaaba arrintan horey ugu soo ballaabatay, waaba isla ognahay. Laakiinse ayadaaba banaanka imaan doontee, kaamirooyinka Gurmud Qaran baa dhexyaala Garowe insha Allahu tacaala, iyo Boosaaso iyo Qardho iyo meesha la yirahdo Hargeysa iyo Ceeragaabe iyo bahashii xumeed maxay ahayd, Berbere iyo dhulkan oo dhan kaamirooyinka Gurmud Qaran baa yaallo. Marka insha Allahu taala nin guddoomiye ii sheegay inuu guddoomiyaha jaaliidaha Soomaaliyeed uu yahay oo London joogo. Inta kolba aniga guddoominimo walaalkay uma aqoonsani, cid dooratayna mala. Waa yani maantayto guddoomiye ani aanan ogeyn suuragal maaha, Yurub gudaheedii suuragal ma ahan, waxaan ogahay ma ahan. Dee Gurmud Qaran wax aanan taskiyeynin guddoomiye ma ahan. Hase ahaatee ninkaas waxaan u aqoonsanay shaksi insha Allahu tacaala ee Soomaaliyeed oo codsi soo jeediyey kana socday Puntland, codsigaasoon aaminsanahay inuu dani ka yimid oo hadalkan Garowe in la qurxiyo. Marka insha Allahu tacaala Garowe askartii baahi baa u geysay inay caseeyaasha ay dhacaan, Kadibna ay faraxumeeyaan. Masheer la-aanta yeelayso waa dareensanahay, laakiin insha Allahu tacaala isma dhibi doontaan idinka iyo Dani. 30-ka bishii May ayaa noo balana shacabka Soomaaliya, laakiin waa inay ka dhiitiyaan oo ay ka mudaharaadaan dhibaatadii dhacday. Haddii laga aamuso, kuunu qiradatan khaasi'iin baad noqonaysaan, daanyeero yaan laydinka dhigin. Arrinta tan wax laga aamusi kara maa. Wiilka waa saqiir oo aqoon ah. Wa ama alyatiima falaa taqhar, wa ama saa'ila falaa tanhar, wa ama binicmati rabbika faxadith. Marka wiilkan yar ha loo gargaaraan leeyahay insha Allahu tacala. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.